Xildhibaanka Bariga Mandheera Cumar Maxamed Macalin Saala ayaa maanta xaragga ka jaray mashruuca caymiska caafimaadka ee kaararka NHIF. Waxaa ka faa'iideysan doona ilaa 2500 oo qoys, kuwaas oo isugu jira kuwo cusub iyo kuwa kaararkii loo cusboonaysiiyey.
2017 markaad shaqadan isiiseen, waxaad Ilaahay ay weydiinayaa dhanka tacliinta. Waxaa kaloo weydiinaya haddana ammaanka maxaad ka qabatay dhanka tacliinta. Iskuullo badan oo wax laga qabtay ayaa jira, kuwa mar horeba aan jirin waa jiraan, sidii Buurbuura Girls Day Secondary School, Shabshabey Boys Secondary School, Aresa Girls. Mar hore waxba kama ay jirin, waa meel binaan ay ahayd, laakiin hadda alxamdulillah waxaa baa ka dhimin, laakiin waxyaalaha tacliinta ugu dadaalna ay ka mid tahay. Dhanka ammaanka, Ilaah baa ammaan keenay, annagana dadaal baan samaynay. Wax dhibaato weyn oo hadda ka jira magaalada ma laha. Ilahayna waxaan baryaynaa sidaas iyo si kasii wanaagsan.
Warkaas kaadkan waxaa iskale adiga iyo islaantaada iyo ilmahaada lagu yidhi. Horta intaasaa lagu daaweynaa. Waxaa runtii marka nima imaaday, waxaa siri waa lay abreeshimay, 100 iyo intaasaa leegu yeystay, kaadkaana loo qaatay. 85,000-na leegu yeystay, waa lay abreeshimay, kaadkaana loo qaatay. Kelidaa layga dhaqay, 40-na leegu yeystay, kaadkaana loo goostay. Lacagta intaa laga goostay ragaasaan dhihi haya, kaadkaas iyo kaadka Panadol keliya leegu siilale waa isla kaad, soo maha? Marka soo isla kownahun xafiiskoo la iskala bixina jeefa wada bixisay, lacagtiisan waa isla egtaas, soo maha? Marka ninkii Panadol la siinaa markaan adaa qaldan, qaladka iska saaray. Meeshii daawada laga qaadanayay iyo isbitaalka promotionkaas lahay tag adi. Intaas un waa that's all.
Saakow Buule, Shakaal TV.